Waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, maanta oo ah maalintii Korandhakle, Mujrim Kaahin, Yuhuud iyo ninka la yidhaahdo Baasto Baasto ee wegarka sita ee uuska buuran leh. Waa maalintii ay dulmiga ummadda Laascaanood ay iska soo xaadheen. Waxaan idiin sheegayaa, xaq iyo baadil baa dagaalamay, xaq iyo baadil baa dagaalamay, isagoo oo birikinaas kale wada oo ku deganaya dadkii uu jabiyey. Waa ka or ordaya ee soo maray maalmihii dhawata marayey eeriyadii ay yimaadeen markii la soo eriyaday. Waxaan u sheegayaa, madaxii ma haysaan iminka. Waxa weeyaan, xaq iyo baadil baa dagaalamay oo ku dagaalamay ummad degaankoodii. Markii ay dagaalameen waa la iska soo xaadhay, qolana waa guulaysatay, qolana waa guuldaraysatay. Adiyadda iyo kibirka iyo berikinaaska raggii waday way guuldaraysteen, ummaddii gurigooda la tegayna way guulaysatay. Waa yahay, ku taamilo qaata. Waa ku taamilo qaadan waayeen, way ku taamilo qaadan waayeen. Waxay taagan yihiin been iyo brobagande in magaalada Hargeysa la yidhaahdo ummadda la yskaga diro, gaajana lagu dilo. Waa yahay, horta tii dhacday waynu aragnaa. Nimankii madaxa loo duubanayey ee haldoorkooda la dilayay maanta halkay taagan yihiin, nimankii lagu eedeynayeyna halkay taagan yihiin. Waa yahay, wixii dhacay baa dhacay, Ilaah baana watay, xaqdaraanay ahayd. Annagu waanu ka digno, waad ogeyd iyadaan baallaha waxba yaacin. Wiig ka hor, 7 casho ka hor ayaan ogaa in la gelayo oo ama Dhulbahanta iyo Harti madhanayaan oo la Dhaascaanood ilaa iyo meeshii ay lahayn salinta salin lahayn Yoocada ay tegayaan ama laga soo saarayo. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi, nin walooba halka kugu beegan oo carar ila waa sugaynay sanad guuradii, waa lay maqli waay. Wixii dhacay baa dhacay. Taasi waa qodob oo waxa weeye ku taami mayna, waana ogtihiin, ummaddana waa makhraati. Midda labaad, Balligubadle ayay ka bilaabantay iminka. Birikinaaskii uu beri kala yimi ayuu niman Kulmiyaa intuu diray buu yidhi, orda oo dee bal galbeedkii xaggiina, galbeedkii iyo xaggiina qabta. Nimankii jamhad Carab ahoo meel isku ururiso aad arkaysay dhowr qodob ay soo qorteen, weerar bay ku soo qaadeen. Dhimashiya dhaawacba waa jirtaa, way dhacday. Birikinaas buu la doonta. Markuu qofku wax tabanayo, intuu wuxuu taban lahaa lagala hadli lahaa, laleeyahay, war ummaddani maxay tabanaysaa? Horta Balligubadlaan idinka sheekaynaya. Balligubadle waa meesha badbaadisay nimankan reer Sheekh Isxaaq sheeganaya. Ogaada, waa nima meeshay badbaadisay wey. Meeshii badbaadisay waad ogeydeen, gabadha umulaysa tooshka lagu iftiiminaya waad ogeydeen. Wax allaale wax loo qabtay ma jiro. Nimanka Sacad Muuse iyo Habara Walla dhulkooda sida ay ugu dhigaan waad aragtay. Horta dulmigu maaha dulmi reer Sheekh Isxaaq wadee, iyagaa xitaa isku wada. Nimankii qoraallay soo qoreen, waxay yidhahaan, waryaadhahe, ilmaadeerayaal, dee waxaanu doonaynaa saami qaybsiga iyo waxaanu lahayn idinka idin taallaabu, waanaanu idin imanaynaa. Waxaana idin inoo sheegayey ina Gaaxnug maalin dhowtu ka hadlay, uu lahaa odayaal baa u tago, wuxuu yidhi, anigu saami qaybsana idin maayo, waxna idin qaban maayo, Balligubadle waddana idin dhisi maayo, dacod kale waa ku qasbantiin. Afqarmuunkii buu la tegey, afqarmuunkii uu kula hadlayay odayaasha yuu la tegey. Ragga gadoodsan, khasaaruhu waa badan yahay. Reer Balligubadnena oo ku jira iyaga inooga warramaya. Taasina horta ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn in Amxaarka iyo Korandhakle ay iswateen oo baddeenna Soomaaliyeed lagu soo duulayey. Balada dhegaysta, oo lagu soo duulayey. Waxaa jira niman xildhibaan ah iyo wasiiro reer waqooyi oo wasiirka ninka Ciise, wasiirka Ciise ugu horeeyo, oo uu doonayo reer waqooyi ahaan in looga shaqeeyo meesha. Ninkaa Ciise ee jooga Xamar waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weydo waxa aad waddo. Waxay noo sheegeen odayaashii Ciise iyo Samaroone ka tegey Saylac iyo agteeda, ninka ay ka shaqayn kari laayihin ninka wasiirka Ciise inuu yahay. Ruqa ninkii lahaa dabada hayo siday u kacaysa. Wuxuu doonayaa Maareeye iyo wax noocaasa inay meesha ay yidhaahdaan. Hadda waa ninkii iibinayey. Ayaan darrada haysata horta ummadda waa kaa kii iibinayey ee xaraashaya wixiisa ya ayaa waxaa la doonayaa inuu kii laga iibinaya wixiisa, hantidiisa iyo gurigiisa lagu socday, inuu yidhahdo waxbaanu isu nahayo, isku waqooyi baanu. Horta dhibaatada socotaa waa taa. Wixii uu ku hadlayey prime ministerkuna ama se ra'iisul wasaaruhuna waa waxa iyagula tageen. Markale uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu dee waqooyi iyagoo wada socda oo mid ah noo yimaadeen, waa wax laga hayo ninkan wasiirka Ciise iyo Maareeye iyo dadka noocaas. Idinka idin taalla, anagu idiin sheegno. Odayaashii waxay ka shaqayn kari laayihiin nimankaa, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaanne waqooyi ka yimi. Markaa Ciise iyo Samarono, maxaa idin yaalla? Wakaa Arab idiin bilaabay, wakaa galbeed Arab ka bilaabay ee bilaaba baasha. Waa diideen, annaga waxba naga siinina. Taasina waa taa, ilmaadeeraya. Midda kale waxaan ku soo celinayaa nimankan Habargidir, ninkii gabadhiisa gubay ee sida xun u dilay ee aad arkayseen. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad doonaysaan in cidhiba idinka hadho, ninkaa waa inaad kaabad soo taagtaan, kaabadda oo la toogtaa ninkaa. Haddii kale tima dheer baa la yidhaahdaayo dhiiggeedu ma hadho. Tima dheer baa la yidhaahdaa, dhiiggeedu ma hadho. Uur bay lahayd, laba qof buu dilay, ninkaa la soo taago. Waa diideen, waxbaa iga siinina idinkuna. Waxaan se anigula talinayaa ninkii aanu tolka ahaynee Ayuub ee maxkamadda haysta. Waxaan ku leeyahay, dulmi baad ka soo carartay iyo xaqdarro. Dulmi iyo xaqdarro ayaa gurigii aad ku dhalatay ee Hargeysa aad uga soo qaxday iyo Heeganaasdheer. Dulmi ha qaadi. Dulmigaad ka soo qaxday ee adigu aad diidday aad ka qaxday ha ku qaadin cid ayaan ku leeyahay. Ninkaa weyn la soo taagaa, ninkaa weyn la dilaa, ninkaasi aaya ma leh. Waxaan bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ninka noocaas ee falka noocaasa geystay ee gabadhiisiyo uur la gubay ee sida xun la dilkuna waa kala sahlan yahay ayaa rag difaacaya. War muxuu kuu soo sidaa? Muxuu adiga kuu yahay? Bal ii sheega. Wax allaale wuxuu kuu yahay ma jiro. Wax allaale wuxuu kuu yahay ma jiro. Marka waxaan leeyahay, niman yahow Hawi isqabta ee Habargidiro, ninkaas soo taaga, reerku yahayow soo qabta, kaabadow taaga, dadkii dhalay inanta waxaa taa idinku ku barbarta, ku barbarta. Waxa dhacay sheekaan idinka sheekaynaya, haddaa qalbi leedihiin in uun wax dareemaysaan. Waxa dhacay, waa innagan Burco degna ee nala kala qaybiyey. Alla calaamaha ka ifiye, waa mujrim iyo Yuhuudi. Ilaahay godka uma nuuro, Ilaahay qabriga ha ku cidhiidhiye. Ayaa waxa dhacay, labadaa reer unbaa laysku diraa. Waxa dhacay maalintii dambe, mid annaga oo Booranta ah, waa Boorane, nin Booranta ah ayaa wuxuu dilay gabadh Habar Yoonisa buu guursaday, wuu la aqalgalay, wuu la joogtay. Dabadeeto markay arooska baxeen, berya joogeen, ayaa isqabteen, way duda sida caadada gobta iyo caadadeedii Way soo jiideen, gurigeedii bay keenaynayaan. Mar dambe firig firig dambe kaama maqli karo. Waayahay, gurigii bay timi, qadadii bay u karisay. Waa duhurka aad markay duhur ka tagtee labada iyo meelaha labada iyo barhka yay kaabadii dabadda ee guriga fadhiisata. Kiina wuu soo gulay, maxaa daba intuu maslaxan lahaa ee gabadhiisii la hadli lahaa ee dhinac fadhiisan lahaa, walaalayna mariga walko dee la sheekaysan lahaa, ila waa gabadh dudma kaga maqnayd, ayaa wuxuu sameeyey, maxaa meesha ya sheekadii naacda ahayd buu la doontay. War iyaduna dee ila waa gabadh lasoo qasbay. Gudahii unbuu galo, jikadii buu galo, midi buu ka soo saaro, waa ku birayey, wuu carar. Boorantiina waa ka daba carartay, boorantii way ka daba carartay, waa soo qabatay. Iyadoo wadda ayay u geysay raaskii. Mise yaa wax ma idiin sheegnaa, kani aayo ma leh, aayo uu leeyahay ma jiro. Ninkii gabadhiisii uu qabay ee ka duday ee ehelkiisa ehelkeedii u soo celiyey sidaa u galay. Adeer, annagana magaanu ka bixinaynaa ma jire. Haddaa isaga haysan lahaydeen oo gabadh ka dhigan lahaydeen iyo haddii aad dilan lahaydeen ba idinka idinta lagu laynaga tag. Way kaxaysteenoo dee way dileen. Maalintii baa ugu dambeeyey keryon la kala qaado oo soo afjarra. Booran baa soo afjartay, Booran way soo afjartay. Waayahay, war ma waxa garan weydeen markaa gabadhiisii oo uur u leh ninka nolosha ku gubay ee dilay inaa inta qabataan tiraadan kani ila kii uurka ugu jiray buu xita dilay, inaanu aaya lahayn oo aanu idin anfacayn, taasaa idin cad. Ninkaa hala dilo, ninkaasi ninkaa hala googooyo, ninkaas kadif boo soo baxay. Waa haddaad dad islaama tihiin, aad doonaysaan in cidhiba idinka hadho. Haddii kale meel ku qorta sooyaalka taariikhdana ii geliyey ummadda Soomaaliyeed in Habargedir baaba'day oo ay rogmanayso. Meel ku qorta, meel ku qorta. Taasina waa taa. Waxa soo hadhay Balligubadle. Balligubadle waxaynu ognahay reer Balligubadle inuu maamulkan ka cabanayo ama reerkan la yidhaahdaa Arab inuu ka cabanayo. Wuxuu yidhi nacnac buu la doontay, nacnac ayuu la doontay. Maxay samayn karaan macaynkan? Horta heega naasdheer mid baa laga raacaya, waa Dhulbahantee. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, Cabdiraxmaan Muuse, midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, dhallinyaro yaryar oo reer Burcaa ayaa waxay u dhaceen guri. Dadkii guriga ku noolaa hostage bay qabsadeen maxaabiis ahaan. Markaasa waxay weydiinayaan midiye iyo baaskoolada iyo waxbay baleeg sida lasu cunayaan kuu sheegaya. Midiye iyo baaskoolada iyo waxbay ku qabteen, mise keen lacag iyo raash. Horta halka la maraya baktiga u xalaala. Waxaanay yidhaahdaan, bal waxaad eegtaan markii aanu joognay Laascaanood siday ahayd iyo maanta siday tahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal sida ay yihiin. Hargeysa wixii ka dhacaya waadi arkaysay, gabadhii miskiinadda ahayd ee sideedda ciyaala lahayd ee caanaha iibinaysay, kuwii cid ugu xigay inay yidhaahdeen makeen, haddii kale waxay ay geystaan iyaga isu qaba. Gabadhii halkaa inoo soo gelisay ummadda Soomaaliyeed ka falcelisay, yaa ma garanaysaa? Wedinka arkaysa uga falcelisay ummadda Soomaaliyeedna. Horta naxariis bay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Qofka jilicsan kuma digtaan, dad ka naxariis badan Ilaahay calaamaysa waa kuwan ka naxaya qofkooda dhibaataysane. Maxay magacooda dhibaataysan uga nexelahayn? Wataa isweydiinayo, magacan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee balanbalaya maxay uga nexleediin? Waxba yaanan hadal idinku daalin. Jamhadda Arab may odhan haddeeg dagaal baanu gelaynaa guryahayaga. Hadeegay wuxuu yidhi waxba idinma hayo, waxba idin qaban maayo, waxba idin siin maayo. Haddana markaasuu yidhi bari waan soo dhammaynay ololaheedii, bal Arabna Balligubadlena aan ku tijaabino. Ma garanaysaa? Aan ku tijaabino ayay maraysaa. Ya waa la iskala.
Markaa si khasaarahu siduu u dhacay weli alaankaa ma hayno, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, laakiinse way soconaysaa oo galbeedda oo ka Arab baa ka bilaabay. Marka waxaan leeyahay, aan u sheegayaa Koran Dhaqle, Koranow, horta waxaad waddaan oo dhan waa dadkan gaajo ku dil oo ha laydin yeelo. Adeerow, tiina soo martay malaa u malayn maayo dadkanaan la hadlayaaye inaa haystaan amase idin soo maraysaay, inkastoo dadkii aanu dadkii ahayn oo xabadda kimistaa la wada cunayay markaanu dee anagu noolayn, markaanu dee noolayn, dee aanu jiray Isaaqa reesha Isxaaqde ayaan ka hadlay. Anigu ka hadli maayo ilmo Bilisa iyo ilmo Abugadhe iyo ka hadli maayo. Nin reesha Isxaaq oo nin reesha Isxaaqa raashin ku hor cunayaa may jirin, laakiinse maanta laba guryoo isku xogaa, midna cuntada la daadinaya, midna ay labaqad yihiin. Waa waxa Ilaahay idinku eegayena sida u baaba'aysaana waa sidaa weeye. Iminka Dahabshiil eriyadiisa raashimadaa la qubaa, dadka u dhowna may qadayn. Siday uga degaysaa markaa? Miyaanu damiir lahayn? Bal siday uga degaysaa Dahabshiilow? Siday kaaga degaysaa? U malayn maayo inay kaa degayso, waayo waxaad cunaysaaba xanuunaba ah iyo oomaarada iyo awsiciidyadu. Markaasaa inay ka daayaane iyagiibaa weliba dhulkoodii boobayo le masaakiinta nooga qaada. Annagu dadkaa maanaan lahayn dee. Waxani waa wixii meelay ka yimaadeen la garanaya dee, waxaas Amxaaradaas waayahay. Tan kale ee Saylac waxay u socon laadahayna wanigaa idinka warramay. Waxaa ka lambar kowa wasiirka Ciisaha ama garaamaha garan ama geesa kaa maro oo la socda nimankan reer waqooyiga, hadda xildhibaane iyo wasiiriyiin wada socdo, waqooyi ahaan baa wax loo doonaya. Haddana badiiba waa la qaadanaya oo Amxaar baa wareegaalaysanaya. Marka waxaan leeyahay, horta Soomaaliyay, dhibaatada ku haysataa waa taa. Bal nin la kaale gurigayga xada ka waran. Ya bal hadda ilmaadeerayaal, ninkan leh soo kaalay oo gurigayga xada, baddayada iibiya, hadduu ka waantoobi waayo iyo baasha yare rogrogaya uu joojin waayo, waanu aragnaa. Horta maareeyo waxaan ka quustay anigu markii Farmaajo waxaan doonaynay gurigii khayriyadda ee Burco inaanu dhisno. Gurigii khayriyadda ayaan doonaynay inaan museum ka samayno. Waxaan ku uri, wabal dowladdan la hadalo, gurigan aanu samaynaynaaye. Waa yahay buu yidhi. Ile waa munaafiqiin meesha ku raagay, xaggana Hawiyay kala shaqaynaya, xaggana Farmaashay kala shaqaynaya, si aanay waxba waayin. Dhowr iyo 20 sannadood buu halkaa fadhiya. Waxa laale wuxuu qabtay Caynaba abaarihii wadankiisa. Horta waxa is wataa waa waxaa koonfurina waa tuug, waxay wataana waa tuug. Markaa tuug tuug wataa dee waa walaalo, tuug tuug wataa waa walaalo wey. Ya bal reer Balli Gubadlow soo gala, reer Balli Gubadlow, siday wax u dhaceen, siday u dhaceen wax.
Hello.
Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum.
Ahlan wasahlan.
Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay adiga iyo inta ku dhegaysanaysa ee sharafta leh. Salaan qaaliya oo in adeertinimo oo sharafeed oo oday oo boqor oo suldaan baan ugu salaamay.
Aad baanu annaguna inaad ku salaamnay, aad iyo aad.
In adeer, waan ku dhegaysanayay, waan kula socday. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii nimankii kudaafadda ahaa ee Isaaq Dhulbahante ama Warsangeli iyo Dhulbahante ay afka dhulka u dareen. Waanan hambalyaynayaa labadaa reer ee sharafta leh ee iska riday heeryadii iyo dullinnimadii. Markaa waxaan leeyahay iyagiyo suldaankooda guud ama garaadkooda, garaadadooda oo dhan hambalyaan leeyahay. Macaashicibkooda waa walaaladeen, waa dad wanaagsan. Wixii 94-kii laynagu baabi'iyey Ayay iska celiyeen oo raganimay sameeyeen oo way iska kiciyeen. Markaa hambalyaan leeyahay, maanta waa maalin weyn. Dhulbahanto oo qura ama Warsangeli oo qura ama Harti oo qura uma aha, dadka sharafta leh ee iimaanka leh ee Soomaalinimada jecel oo dhan bay maalin weyn u tahay. Anigoo Isaaqa, anigoo nin Garaxajisa ayaan maanta ku leeyahay, waanan idin salaama salaan sharaf leh. Taasi waa salaanta hore. Markaa ma waxbaad i weydiinaysaa mise waan ku socdaa?
Ku soco, ku soco adeer, soco.
In adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaantaa haddii aan dhaafo, dee ninkan waad arkaysoo kolley waa kaa iska wareegaalaysanaya, waana ka bes. Isagana lama yaabsano oo dadku lama yaabsana ee inta la socota iyo intuu xukumaya ee u qaylinaysa ee Berbera ordaysa ee aabow aabow Biixidaa ka ag hayso ayaa ka sii daran. Marka waxay taagan tahay ceello uma qodna, xidina uma maqna. Somaliland halkaasay taagan tahay. Tii 90gii aynu ku jiray ee waddanka ku qabsannay way ka sii liidataa, iyagana halkiyey. Marka ina Biixi iyo gruubkiisa un maahee, dadkaa qarriban.
Dadkaa qarriban.
Dadkaa qarriban.
Adeerow, Balligubadle waxaa ka dhacay iminka dagaal Balligubadle.
Waan maqlayay, laakiin dagaalna maahe, waa is ereeryad iyo wax allaale wax weyn oo ka dhacay ma jirte. Nimankii meeshaa galay baa laleeyahay waa gadoodeen, laakiin iminka sawirro la soo gelinayaan arkayay, wax allaale wax ka dhacay ma jirto. Waayo qof waliba wuxuu uu ku dagaalamayo meel uu wax u dhaqaajiyo iyo yuhuun iyo cid hogaamisa iyo meel ay wax u wadaan baa jirin. Balaayaa meesha ku habsatay, habaar baa Soomaali oo dhan ku habsaday. Marka inagoo qura maahe, waa Soomaali oo dhan.
Dee waa Soomaali oo dhan adeero, adaa ku haysteen ninkan gabadhiisii oo uur la dilay, bal nimanka difaacaya ka war.
Ma Hawiye wuxuu taagan yahay Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh.
Ilaahay baa ku
Marka waxyaalaha aan la difaacin oo la isweydin baa jira. Wuxuu yidhi findhicilka buu yidhi, ma cuntaa ma hilibaa mise soo qaadkiisaaba igu xun buu yidhi inaan magaciisa sheego. In la soo qaadqaadaba inay ninkan dilaan bay ahayd markii la xukumay ee la caddeeyey ee la yidhi ninkaasi maskaxda wax kama qabo, qof waalanna maaha, in bartiisa lagu toogtaaba ahayd, sidii kii aad sheegaysa ee gabadhiisa dilay ee idinka ahaa, in bartiisa lagu kharajiyaabay ahayd.
Wallaahi adeerow, miyaad maqashay Burcaa wax iska dishay?
Marka in adeer ninkaa iyo hadalhayntiisa waxa ka daran oo ka qariban kuwa systemka sheeganaya, maxkamadda sheeganaya, dowlad kusheega sheeganaya ee aan dhirinririn karin, aan dhaqaajin karin, ee ninkaa gidaar soo taagi karin. Qofka marka hore inuu waalan yahay marka lasoo xaqiijiyo ee la ogaado inuu waxaan kasu sameeyey, markhaatigiina lagu hayo, in marka ugu horeysaba la saaraabay ahayd, ee tiirka la saaraabay ahayd. Marka taasi iyaga waa nimankii dee Caydiid iyo Calimaadi Allah yarxamee kala saari kari waayey.
Saddexda bilood.
Marka marka halkaa ay maanta taagan yihiin Isaaq iyo Hawiya Soomaali dhigay. Waxaana kuu caddaynaysa Xasan iyo ina Biixi iyo inta politicianka sheeganaysa ee ilaa 90kii halkaa aynugula wareegaalaysanaysa ee gebigoodiiba ay noqotay inaynu dawarsanno oo halkaa fadhino oo NGO iyo dowladaha dibadda la dawarsado oo wax la weydiiyo oo halkaasuun la fadhiyo oo inta yaree lasoo tuurana daara cadcad laga dhisto. Halkaasaynu maanta Soomaali oo dhami taagantay. Marka in adeer, anigu waxaan umaka u soo galay inaan nimankaa Harti ee heeryadii kudaafadda ahayd ee ina Biixi iyo ina Kaahi iyo ina Kaahi iyo ina Cali Waraabe iyo Saleebaan Yuhuud, afartaa kudaafadood nimankii iska rogay waa niman sharaf leh. Intaasaan u soo galay inaan salaamo, inaan halkan ka hambaliyeeyo, kuna celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxba ma kala lihin. Halkii annagu aanu ka waabanay, aanu isnidhi war meeshana duminina, ayaa idinku iska xorayseen.
Halkaa aad joogtaan un horaha uga soconina, Sanaagna dhibaataha ka samaynina, waddanka ma kala lihin. Nimankanna wareegaalaysigaa ay wareegaalaysanayaan ee xitaa dadkoodii ay u sheegi kari la'yiin, hadday maanta dad sharaf leh ama niman wax garanaya yihiin, mar qura iyagoo ka hadlaya labadoodu Ina Bixiyo ina Kaahin.
Ma jirti. Waa fulayaan dee.
Mar qura ma soo hadal qaadayaan dadkaa ka xidhan, dagaalkii dhacay iyo wixii dhacay midna ma soo qaadayaan, waayo mental capacitygooda iyo Ilaahay aqoonta intuu siiyey ayaa halkaa gaadhsiisan. Markaa taasaa dhaba. Dadka ay xukumayaanna waa dad ka sii liita majoritygooda. Dad wanaagsani sida runta ah waa jiraan oo sharaf leh oo madaxa oo waxa dhacay ka xun, laakiin waxa qarqiyey inta xun baa qarqisay. Ninkaa aad arkaysa ilaa Qorilugud, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere, ilaa Ceerigaabo socday ee aan dadkiisii la soo qaadin wixii dhacay, ee xitaa odhan war Hartiyo waxaasaa dhacay, waanaynu isu imanaynaa. Nin maskaxiba kuma jirto ninkan. Beri horaan kuu sheegay, halkii 15 jirka uu joogay ayaa maskaxdiisu frozen ku noqotay oo ay ku xidhantay. Ma kala garanayo meel uu marayo iyo waxa xun iyo waxa sax. Isaga iyo ina Kaahin, labadaa nin ma kala garanayaan, iyo ina Cali Waraabe. Laakiin Saleebaan Yuhuud wuu badheerayaa, wuu ogyey, waa ku daafad, wuu ogyey waxa xun iyo waxa san, wuu kala ogyahay, waanay u badheedheen. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa iyo salaanta aan Harti salaamay maalintaa guusha leh ee bisha 25-keeda Ogos ay iska kiciyeen kudaafadii iyo qashinkii ay iska caadheen. Dee waanan idin salaamaya dhammaantiin haddaadan waxi weydiinaynin.
May, adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, sharaf baa mudanti, salaama.
Halkaasina waa Axmed Cumar weeye, Muuse Carre waa yahay ya Muuse Carre.
ورحمة الله وبركاته دكتور دبل.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waan ku salaamay. Dadka sharafta leh ee aaladeenna ku jira ee wanaagsan waan wada salaamay gebigoodaba. Waxaan de waxa weeyaan, Doctor Dubbadow, dadka marka aad inaad ogaato doonayso hoos baa loo dhaadhacaa oo bal waa lala yar falgalaa ninkaad baranayso. Waxaan yidhi maad la safartay, maad la safartaa la yidhaha. Ninaad la safarin weli maad garan. Waxa weeyaan haddaba raggaasi Xamar naga jooga, waxba inayna xaggaa nagu jirin horaan u garanayn.
Horay nuu
Ninka ra'iisul wasaaruhu, ninka ra'iisul wasaaraha waa ninkii isagoo Birqod ku dhashay, meesha Birqod la yidhaah, la yidhi jinsiyaddaa la bedilayaa, ee magacii iska bedelay. So wuxuu Canada tegey, Canada uu tegey, ee yidhi meel Kismaayaa ku dhashay yidhi. Waa ninkaasi kaasi oo naf iyo wuxuu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan ragga kale halkaa noo jooga eed sheegayso ee waqooyi bay ka yimaadeen aad leedahay, waa maafiya, waa maafiya iyagu.
Nacam nacam.
Hadday noqdaan, hadday Isaaq noqdaan, hadday Gadabursi noqdaan, waa rag wada maafiya ah. Waxaa hogaamiya waqooyiga, waxaa hogaamiya nimankii Isaaq baa hogaamiya, halkaana ku hogaamiyey. Mar horaan halkan ka nidhi, waar ma futo dameer baad ku jirtiin, xaggaa baad joogtiinoo Xamar baad joogtiina, maxaa nigu dhacay, maad wixiina isu doonatiin? Marka inuu Maaraaye iyo Lasayna Xaashim la sheegaya halkaa jooga inay sida doonaan ula sameeyaan, waxba maaragtay taasi dhib ma laho. Waa wada maafiya oo waa dameer, dameeruhu waa isku wada dhaqan, iyagaa iswata raggaas, cid ay wuxu yihiin haba yaraatee ma jiro. Ciisaha iyo Samaroonka halkaa jooga, Ciisaha iyo Samaroonka halkaa jooga, iyaku maxaa ku jaanjaamiyey meesha? Maxaa ku jaanjaamiyey meesha? May iskaga yimaadiin? May dhulkooga soo galaan? Maxay u daba fadhiyaan Maareeye iyo ninkaa wasiirka halkaa jooga? Hadduu Ciise yahay iyo hadduu Isaaq yahayba waa wada maafiya meesha isla shaqaysato, Hawiyaha la shaqaysata dugaanka. Marka raggaas sugaya horaan u nidhi waxba ma ahaba, waxbaba ma aha. Wasiirka Ciise halkaa ku sheegayso isagu inuu dulli yahay Wuxuu daba joogaa kii meeshiisa iibsanayay, kii u shaqaynayay. Eeg, nin daba jooga, ninkii daba joogsaday isagaaba ka sii liit. Maareeya wuxuu u shaqaynayaa Muuse Bixi, Muuse Bixina wuxuu iibsaday dhulkii. Maareeya oo Muuse Bixi u shaqaynaya ayay raggan daba joogaan. Ciisihii Gadabuursaad ku sheegay iyagaaba waxba ahayn. Haddaba waxa weeyaan maanta Soomaalidu ilaa macalinka weyne halkan haysta Jabuuti haysta ku dar. Waxa weeyaan haddii ay dad wanaagsan ay leeyihiin, ma ninkayga unbaa loogu dhimanaya? Waa maya. Kanina wuu qaldaansan yahay, Muuse Bixi wuu qaldaansan yahay, Deni waa ka daray. Waa wada maafiya waxa madaxda maarata Soomaalida meeshay doonaanba ha joogaan. Soomaalida maanta waxa sidaa u galay waa raggaa madaxda. Kani ha ugu weynaado Xasan Sheekh ha ku xigo, dugaagaaba iyo wada yihiin. Marka annagu haddaan nahay dowladdeennii, haddaan nahay kuwaasoo dhanba waan cambaaraynaynaa oo dulli baa tihiin baan leenahay oo nama matashiin baan leenahay. Waa Ciise hadduu doono ha noqdo, hadduu Ismaaciil Cumar noqdo, hadduu Xasan Sheekh noqdo, hadduu Muuse Bixi noqdo, hadduu Lafta Garee noqdo, hadduu Qoorqoor noqdo, hadduu Deni noqdo, waxaasoo dhan nama matelaan annaga.
Sax.
Waa dad wada xun oo dulliya.
Dulli.
Maanta halkaa iyagaa dhigay Soomaalida, halkaa iyagaa dhigay. Marka Ismaaciil Cumar waxaan leeyahay, waar Ismaaciil Cumarow, adiga madaxweynaha meesha raggaa Xamar joogana adigaa u taliya, adiga ayaa u taliyo, la taliya oo garab jooga oo wax walba garab qaba. Waa raggaasi ninka raggaasi haddaad wax ku ogeyn oo maaragtay aad adigu baadhbaadhanaynin ood baadhbaadhan wejigoogiiba aad garan weyday, bal baadhbaadho, wax hagaagsan soo saar. Ciisiya Samarooka halkaa jooga adigay ku maqli karaan oo way ku dhegeysan karaan. Haddaba haddaad adigu arrinkan wax kala gor kala aad ka lahayn, adigu sida daacadda meesha ugu shaqeeyo, Awdal State iyo lase Sool Salan isku darow, bal ii kaleedho halkan maaragtay ka dir dadka waan iga daa maaragtay xayjil dhajceli beerka jecliyo xanahanaadan iga daa dadka reer maareeya hoos geysta iga daa maareeyaan isaynaa.
Wallaahi maareeya, wallaahi maareeya Ciise iyo Samaroon hoos fadhiya.
Dee waxa weeyaan maareeya wuxuu shaqaynayaa Muuse Bixi.
Dee waa run.
Muuse Bixi iyo waka way iswada og yihiin. Bahashani anu markaas saa u eegay Doctor Dubadow, waa bahal xisaab kale oo dheer bay malaha ku socota. Diidadana noo sheegaya, annagana noogu sheegaya, maaragtay fogaan araggana noogu sheegaya, meediyaga wax laysku marinay, waxba kama jiraanba, waxba kama jiraan. Waa la kala caddaan lahaa. Muuse Bixi iyo waxa wata lugaha la goyn lahaa, dadka halkaa jooga lugaha la goyn lahaa, baashu way kala saafmi lahayd. Waar la kala saara, lagu kala bixiya meesha ayaa la odhan lahaa. Marka hoos baa wax laysku hurinaya in hoos heshiis laga wada yahay oo Muuse Bixi dadkan badan la iibinayay iyo waxaan oo dhan ay filan tahay oo foodkiisa uu kusoo bixinayo oo xitaa macalinkan laftarkiisa uu loogiyo waxan bolitiguna ay tahay waa wax iska dhici kara.
Nacam.
Xasan Sheekh markuu hanahanaa leeyahay Itoobiya cirka u dirta, waa wax lala ogyahay.
Waa la ogyahay. Waa la og yahay. Way ku wada socdaan koranka iyo ninkani masaajidka ku xaara way wada socdaan, laaxim laga goyn maayo.
Korankaanahay ninkii gacalkaana gebi waa la wada socdaa oo meel maataa lagu wada socdaa oo dadka shicibka Soomaalida ayaa filin loo dhigayaa. Waayo ra-iisul wasaaruhu ma yidhaaheenba waqooyi oo isla socota noo kaalaya, ma yidhaaheenba.
Ma yidhaahdeen. Odayaashii baa odayaashii ka tegay Salal iyo Awdal ayaa ii sheegay oo yidhi waxaanu ka shaqayn karin laanahay nimankan ayaanu ka shaqayn karin laanahay oo leh maya reer waqooyi ahaan baynu samaynaynaa, waxaan wadaan ma joojiya, oo wasiirka Ciise ugu horeeya nin oo reer Hargeysa.
Wasiirka Ciise oo maareeya u shaqeeya, Doctor Dubadow. Wasiirka Ciise waa nin maareeya u shaqeeya. Haddii ay waxyiin dadkaasi Ciisiya Samaroonka halka Xamar jooga, maxamar buu Isaaq ku xukumaa?
May.
Masaaq baa ku xukuma Xamar?
May.
Sow dowladda laisugu wada tegay maa? 4.5 baa meesha lagu wada jooga, soo maaha? Waxoogama iska dhamaystaan hadday run sheegayaan iyagu. Iyagaa isu iskaga bixiyaa. War Isaaqo waa meesha Hargeysa ma ay odhan lahayd, annaga waxa iyaga iska samaysanayna odhan lahayd. Laakiin meesha waxbaa ku dhex jira. Eeg, midho daray duuduub kule kusoolamo, midho daray waxa ku dhex jira, daxibaa ku dhex jira. Marka waa filinna noo wada dhigay weyn. Isaaq haddaan nahay, Ciise haddaan nahay, Samaroon haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, Daarood haddaan filim baana noo wada dhigayaa Doctor Dubudow.
Sax.
Raggaa oo dhanay madaxda waa rag is-og. Inta foodku ku soo dhow yahay nin kastiba halka food baa soo dhow. Eeg, soo ma garan? Muuse Bixi food baa dhow, Muuse Bixi food baa dhow. Xasan Sheekh waaka gabagaba ku jira. Eeg, ninkii miskiinka wax la galay gabagabu ku jira. Arrinkaa oo dhan waxa loo dhigay waa shax annagana noo dhigay. Haddaba haddaan annagu nahay dowladdii xaq ahayd ee xorta ahayd haddaan nahay, waxaan annagu iskaashato la samaynaynaa, DDS baan la samaynaynaa iskaashato iyo SSC baan dhisanaynaa. Dadka oo dhan waa inaan annagu ka soo horjeedno, waan cambaaraynaynaa wax sidaa Soomaalida u gala. Waan cambaaraynaynaa. Ma waxaad aragtay dowladdan oo ninkii ina gabadhiisa dilo uur lahayd kala xakumi wado maanta xakunkii saddexaad kii afraad buu socdaa, waxaa la leeyahay halkeed ka aragtay?
Wallahi
Marka habar gidirtu hadday xoog leedahay, Ilaahay baa xoog leh, Ilaahay ayaa xoog leh. Waa dad ba'aya, waa dad masiibada ayaa saa u dul taala, sidaaba ugu dul socotaa, war iskuma hayaan. Habar Gidir oo isku wada kaashanaysa ninka reerka miskiinka ee dadka aan hubaysnayn ee daacadda ahaa ee sidaa ahaa, Habar Gidirta xoog baan leenahayne, Ilaahay iyo iloobeen inuu Ilaahay ka dambeeyo xoog leh, adduunyada iyo aakhirada uu ku cadaabay. Soma garan? Markaa dowladda Xamar joogtee maafiyada ah dadka cadaalad u dhiibeeda, adigu docteer oo adigu leedahay Ayuubow aad leedahay, ninka Ayuub muxuu hayaa? Mise isagii baa cabsoonayabe?
Maya, waxaan leeyahay eeg, wuxuu ka soo cararay dulmi Hargeysa, waxaa loo diiday xil yar buu hela oo uu taxaan ku guulaystay, waa loo diiday.
Dee muxuu?
Ma loo diiday? Hadda Hargeysa ku dhashay oo uu ku dhalay, wuu cararay dabeeto. Markuu cararay Xamar buu tegey. Waa kan maxkamad. Marka waxaan leeyahay cadaalad daraad ka carartay oo aad gurigii hooyadaa iyo aabbahaa uga carartay, aad ku dhalatay ee aad ku kortay, cadaalad darraha samayn, waayo wixii aad ka carartay haddaad samayso dee kii unbaa tahay. Haddaad ilay Ilaahay baa xilku siiye, waar anigu tan ma qaadayo oo iscasi ayaa dhaantay intaad dhiig aad odhan lahayd, qarin lahayd dhiig, weliba tima dheera, tima dheer baa layaa gabadha.
Dee wuxuu ku leeyahay
Ma hadho dhiigga gabadhu, ma hadho, ma hadho.
Annagu haddaan Ciise nahay, ma garanaysa? Sabeenta ma qalanno, sabeenta ma qalanno.
Dee waa run.
Doctor Diga, sabeenaha waa la iska ilaaliyaa, iska daa iska daa qof bilaanaya, sabeenta waa la iska ilaaliyaa, wakaa la soo qabtaa.
Waa Waa kaa.
Waxa weeyaan ninkaasi Ayuub wuxuu yidhi carabna almowt, xadarna makaan almowt buu yidhi. Mowtkiiba igala baxsaya meel kale mowt yuu tego masiiba. Isagoo Hargeysa ka orday ayaa meel maafiyadii ugu waaweyneed dhex galay.
Waa gartay.
Eeg, ma garan? Hargeysuba tolkii Ayuub dhex geli lahaa oo ku duuduuban lahaa, laakiin halkaas waa meel maafiyadii waaweyneed oo dhan baa adduunka iskugu timi.
Waa gartay.
Oo meeshaasi waa Bermudadii, ma garanaysa, Soomaalida ku dhamaatay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan haddaba aan iska ogaano, annagu aan iska ogaano. SSC-na maanta anigu maanta waan yar cadhaysan oo waan u cadhaysanahay SSC laftarkeeda. Waxaan lahaa maalintan maanta oo dhan inaad sidaa loo kor loo qaado oo damaashaadka la tumiyo ayaan anigu jeclaa oo qaarka ilaa saaka waan eegayo, waxba waan arki lahayba. Ciidamo yar baan meesha arkeye ee tamaashaad iyo waxaan ma waan arki waayey. Soo ma garan?
Waa gartay.
Waa maalinta, waa maalin taariikh noo qoran. Waa maalin ma maalintii Ilaahay dulmiga laga dulqaado.
Waxaa la yaab waa maalin waa maalin Waa maalintii bilaanigiska ay ku ordeen.
Waa maalinta haa caymadka Muuse Bixi waa kii sheegay nala orday. Horta Muuse waa maalintaa xusay, ma garanaysa?
Muuse
Koranka maalin horta sii xusoo orday, dadka hor orday.
Waa run.
Marka ninkaas macallin weya, ciyaar maaha.
Ciyaar maaha. Wallahi ciyaar maaha.
Isagaa sii xusay. Dee haa.
Ilaahay
Waa kaasi. Waxaan leeyahay waa iska noolaada, inta fiicanay iska noolaada. Annaguna aan sururino oo maxaa inoo dana hanilaano. Waana ka arkayna min macalinka weyn ilaa ka miskiiska wax la galay ilaa kuwa kale shaqaalaha, waanagaa iska arkayna. Kor waayeen, waa wada Doctor Dubow, kor waayeen, waa wada indho, waa wada indho. Waan iska arkaynaa hadda.
Innagu waxaynu leenahay waxaasaa jira ee maxaynu yeelaa?
Waka annagu
Ciise iyo Samarono maxaynu yeelaa? Xamar baa laynoo fadhiistay badii ha.
Annagu kanigu ma helinayna, waxaa leenahay war waa qaldaansan tahay, wuu qaldaansan yaa leenahay. Raggaas wuu qaban lahaa maanta. Maanta wuu qaban lahaa, war naga joogso odhan lahaa, raggan maaragtay wixooga la qabto odhan lahaa.
Waa garta.
Soo ma garan? SSC ba waa SSC ba Firdhiye waa ka si fiican loo soo dhaweeyey. Soo ma aragtid? Maxaa raggan loogu yeedhi lahaa halkan iman lahaye? Ma iyagaa tabcaaniina? Ma iyagaa maaragtay iyaguna mashruuc kale meesha ka wata? Ma iyagay wax ka sii yihiin oo macallinkaa garan lahaa laftarkooga? Waa wax walba oo ka yaab. Ragga Xamar jooga wax walba way ka suurta gashaa. Iyagiibuu macallinku fahmi lahay oo malaha 100 weji karaa.
Waa run.
Yaa.
Waa run.
Waayo hadday dhinac dhinac isku wada raacaan, wuxuunbaa iman lahaa. Nin qudhaata wasiir waxba kama qaban kareen.
Waa run.
Maareeyana waxba kama qaban kareen oo waa laba duul oo wada socda, laba nin waxba kama qaban kareen.
Waa run.
Ee waxba iyaga laftarkooga waxbaa ku dhex jira. Hadday taa noqon weyda ninkan dee waanu sheegaynaa, war dadka ummadda sidaa ka daabaan leena, Doctor Dubudo. Marka.